Oo
Haa, odayga xoogaa waa yar kulula.
Haa, hiidku soo gaaray odayga mulaaxa ugu qoran TikToktana wayna daawadaa. Hadda laftigeeda waxaa laga yaabaa UK inuu hoos kaa daawan karo. Odayga hiidka gaarsiisnaa shirki wuxuu ka xanaaqsanaa beelaha Hartiya kale. Anugu waxaan dhihi lahaa waxba yaan laawadoodin. Meesha Puntland ahayd waa lagu kala tegin oo wallaahi ah waa qaawan tahay. Nimankii Warsangeli waa kuwa Dhulbahanta isla tashanaya, nimankii Dhulbahanta waa tashteen. Marka anugu waxaan dhihi lahaa odaygan cunaha weyn.
Leelkase shir jaraa'id baa u socday baryahanba.
Haa, aad iyo aad. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sheer awdiyaan loo samayn odayga mulaaxa ugu qoran TikTokta, odayga nafta haysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshii rajeel bay ku noqotay.
Habar Jeclana naftaa haysa markii Dani hadlay bay qoraal soo qoray. Ma Dani baa Habar Jecla naga celin?
Aad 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 aad, ii kaada waan dhamaysanayaa.
Wallaahi ku soc.
Ii kaada, dhowr qodob baan rabaa inaan ii toosiyo. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, horta odaygii Danay nafta haysa waa kow, waa qodobka koowaad. Halkaa naf siyaasadeed buu ka dayayaa. Dowladdii federaalkuna waad aragteen, waxay tiri gobolada Sool iyo Sanaag dhammaantood waxaan ka qabanaa doorashada. Jubbalandna waa la isla ogol yahay inta ugu badan, Gado iyo marka la tago Caabud Waaq iyo dhammaantood deegaamada Mareexaanku degaan oo dhan dhammaantood hadda ciidamada amniga loo soo dira. Taa markaan ka imaado, ninka waxaa la yiri midida daabkeeda haya dee inaad yar meesha ku garaacayo waad garanaysaa. Nin kasta nin baa la tusaa. Maadaama uu ninkaas maanta inagu garaacay reer Somaliland, odayga islaantii meel iskaga eeg baa la yiri. Odaygan Ciro ee xiran iyo Danay meel bay iskaga soo eegyihiin labaduba. Marka nin kasta ninku maadada daabka garaacay, inaguna inaan ku garaacnaa. Dee haddeer Puntlandna waaba ogtihiin oo gobolka Gaalkacyo nimanka Lalkasta amnigeeda gacanta ku haya, oo Puntland xagga waxba kama taliso. Gobolka Barina Daacish baa gacanta ku hayso, nimanka Cali Salmaan Daacish aan lagu laynayo ee la leeyahay waa Daacish. Daacish ma jirto wax la yidhahdo, waa niman Cali Salmaana. Dowladda Puntland inaa khalkhasha waa idin tusaya, meel dhow baa idinka tusaya. Maalin dhaweyd waxaa soo hadlay wasiirka faafinta, ciddu doona ha noqdo. Qaar waxaan arkaale waa Dhulbahante, waa jifiye, saasaan waa
Haddaba Sanyaraa hadlay oo si xun buu u karbaashay Dani.
haa, aad iyo aad. Marka maanta maalin dhaweyd waxaa hadlay wasiirka faafinta, hadlay isagoo naftu hayso buu yidhaahday waxaan u baahanahay dowladda federaalku inayna soo gaadho, waxaan u baahanahay in mataqaanay maxaan ku rahdaa dadkaas deeqa la gaadhsiiyo. In yar kabacdi aroortiina waxaa ka daba hadlay ninka yidhahdo Lugatoor Muster Kaca fariiso, wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxaan uga baahanahay ma jirto, Puntland waa isku filan tahay. Puntland khalkhal baa ku dhacay, khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay nimanka nafta haysa.
Midda kale wuxuu yidhi dagaalka Ukraine ka socda baa ka socda.
Haa, marka in madaryaal anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland in la falaqeeyo ma qabo. Anigu wiil Dhulbahantaa baan ahay, Puntland in la falaqeeyo ma qabo. Puntland markaan arka waa iska qosla. Hadda meel arag shacabka reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntland inta badan iyagoo qaylinayo, qolal u furan yihiin oo caytamaya.
Wada xanaaqsan, maxaa ku dhacay horta niyo?
Kuleelka maxaa ka keenay? Dheriga maxaa kuleelka keenay baa layidhi. No, beeshaa Warsangelina waxaa jirta qaar xanaaqsan baa jira iyaga laftigooda oo shirkii aan laga casuubin sida Dhulbahantaha. Fiiri hadda Warsangeligu moogtahay dee reer marka hore taladu meel intay iskugu tageen meel ku wada tashteen maahayn. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo si hadda waxaan arkaya xalay iyo habeen hore qaar Dhulbahantahay oo xanaaqsan oo leh annaga maxaa shirka leno kasoo qayb gelin, annaga maxaa leno ku yeeri waaya. Inta ikaadi ikaadi
Dee shirka hal reer Warsangali oo dhan isugu imaan hadda dee. Hal reer oo dhan oo Garaad Cabdallah isugu yimi iyo Dhulbahanta
ikaadi inaad
Dee adigu miyaad ka xanaaqsantaa Dubay soo Garaad Cabdiliya ugaadhyahanka shiray?
ugaaryahanka nimanka la dhaho. Da maya, hashiro iyagu dantooda waxay ku heshiiyaan iyo iyaga
ikaadi
Aha, anaa kuu qarxinaya bala wax
heshiiskooda. Annaga
ikaadi sabsabay ikaadi
qarisa. Waxaa dhacay suldaankii la oran jiray, ma garanaysaa, Dubays baa laga
dhegayso, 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 annaga waa Dhulbahante, Dhulbahante.
Oodhe oodhe, waa yaaban anigu, ma dad masayrsan baa ku kala dhex jirnaa.
yimi.
wari kaadiya, wari kaadiya, dhamaystay maadareyaal anigu sigaadi
Suldaankii baa laga yimi. Masaar baa meesha jira.
Dane Suldaan ku soco.
waa soo gabagabeynaya. Waxyaalo badan baa isdiidan. Dhulbaanta waa fahano siyaasadda. Haddeer adduunka siyaasad baa la dheelaa. Cidna buuqii iyo qayladii iyo caqayladii badnayd iyo khaato maxaa loo soo qaaday iyo waxaa ma tiraahdo. Hadda ninkan Warsangeliga ee Dubayska ah Siciid Deni baa soo adeegsaday, gudoomiyihii baarlamaanka laga dhiga. Wuxuu rabaa Deni ahaan inuu nimanka Garaa Cabdulle iyo nimanka kale ee xunka Warsangeli afka inuu geliyo. Qaar Dhulbahantaayo mida arag iyagoo qaylinayo meelaha ka qaylinayo leh maxaan ku ahaay dagaal uusan Majeerteen gelin kuma jirno, dagaal uusan waxaan samayn kuma jirno. Markaa siyaasadda hala fahmo, yaan la qaylin. Adduunku siyaasad baa lagu socdaa.
Odayo, ku darso, raalli adoo raalli ah ku darso, soo ma ogid gudoomiyihii baarlamaanka iyo Deni waa ka dhex taagan tahay.
Ha. Gudoomiyihii baarlamaanka haddana waa ka dhex taagan Dubayska iyaga
Waa isku dhaceen, waa run.
Tii xun, tii xumay, tii xintay ee xareedda baa ka dhex taagan.
laftooda. Marka dagaalku hadda dagaalka
Markii horena isagaa soo kaxaystay, cid kalama tashanu rab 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 oo meesha dhigtay.
aad iyo aad shirka Warsangeli, haa, warna Samson qofkan waa qof imtixaan wey. Shirka Warsangeli, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante intii joogta meeshaas, ama Warsan ama maxaan ku rahaa Guardian ha noqdaan ama Maxamuud Garaad ha noqdaan ama Faarax Garaad ha noqdaan, inta joogtaa nagu matasha.
Majeerteenow, waxaan ku rahaa nimanka loo yaqaano Warsangeliyow, idinkana idin joogta idinku matasha, cidna wax idinka weydiin mayso. Siciidanana Ceergaabo waxba laga weydiin maayo, cidna kala tashan mayso. Odagu mulaaxu inagu daawadaa, hiidkaa soo gaadhay Siciid, qolka Siciid laba nin buu daawadaa iyo qolka Kaysuu daawadaa.
Dhamayso.
Marka odagu inuu weerarsan yahay waxaa lagu garanaya hadda meesha Itoobiya ahayd doraad afar nin baa lagu dilay meesha loo yaqaano muujina la socotaane. Waxaa lagu dilay Puntland baa lagu dilay afar nin oo si xun baa loola dhaqma oo la yiri waa argagixiso. Afartii nin maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka ee Itoobiya waxay qaada dhigaysay, waxay dhaheen Puntland dadkii qaarna waa xasuuqday, qaarna waa laysa. Oromadii macalaa xalay leef bay ku jirta oo TikTok baan ka daawanaya kuwii joogay meesha loo yaqaano Hargeysa iyo Burco joogay oo dhaararayoo leh kuwa reer Puntland ee corner jooga ee jaamacadaha ka dhigta. Ina jaamacadda maxaan ku rahdaa ugu weyn corner bay ku taallaa Itoobiya moogtahay, ee dadka runta wax ka dhigtaan ardaydu. Marka anuu odagaas ciidinayo cunaha weyn hadalkiisa in la wadin baa anu mulaaxo, odaga mulaaxo, odayga Yaaqoob Siyaada loo daay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Siida Suldaanow, wiilka reer Puntland oo siida.
May, anigu waan salaamaya horta ninkaasina hadalka uu yiri anigu dani mana difaaco, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Walaaltinimo iyo demokarasiya soomaalinimada iyo waxaynu nahay unba naga dhexeeya. Dhulbahantana aniga waa niman tolkay, sidaa ma jirteen tolkay u yihiin, waa niman ii siman. Laakiinse wax samayn iyo wax qabsi haddii ay noqoto oo maanta cadaawadda jirta ama nimankaa Isaaqo ina sheeganaya la iska celinayo oo Ceerigaab loogu dagaalamayo, iyadoo aan Majeertoon loo tegin, iyadoo aan Warsangeli loo tegin, nimanka degaanka meesha degan oo Warsangeli oo halkaa Nuux Cumar, haddeer Nuux Cumar baa meesha dega oo ugu badan. Nin Nuux Cumar ama suldaankoodii ma yimid soo kan bara jooga Ceel Daahir, ma garatay? Marka eeg Warsangeli
Suldaankiina ma ka baxdeen? May u kaadi suldaankiina.
annagoo midaysan, isugta ay dhegeyso, annagoo midaysan oo soo tashanay oo dhaqaalahayaga, ragga ciidankayaga, xoolahayaga inaan halkaas soo istaagno oo magaalada annagu toos u aadno oo u qabsanno, awooddeedana aanu qabsanno, kabacdina aanu haddaanu maamul nala dhisanayno nala dhisano Dhulbahantow. Haddii aynu dee ninba xaafadiisa uu qabsaday laysku dilaayo hadhowna waa dhib. Anugu hadda reerkaan ka dhashay qaybta ama reerka Bahogas lama la dhaho ama Dubayska qaybta hadda la socota nimana kan baan aqaana. Hadda markay Cergaab isku tahay xabad haddaysan
Dee Warsangeli jifuu joojin maayo, Dhulbaantana jifuu joojin maayo, jifa cadhaysan see loo celiyaa?
Waryaa, wax ma kuu sheega adeer?
haddaysan isdilin weligaa waxba.
Halow halow suldaanow, in aadan haddaad dani ku jirtid uu dani baad ku siiyo, adigu absolute looma hadli kartid, calool baa ku jirtaa. Annaga wiil iska daa, wiilkaa Dhulbahante ee Sanaag nala dega ba in adeer waxa ka soo go'aan amarkiisa ku qaadanayna iyo go'aankiisa. Haddaan reer Sanaag nahay, adeer waa isku duubannahay. Annagaa wax iska weydiinaa wiilkaa Naalaya Axmed iyo wiilkaa Cumar. Adigu tolnimootay waa nala joogtaa, Dubayska wax garanaya, ahla wasahlan. Adigu haddaa caloolshii ku jirtid, afkii Dani ku hadlaysay, afkii Mulaaxo waa dhammaaday. Mulaaxo waxay ka mas-uul tahayna ma jirto. Mulaaxo iyo nin baa is haysta la yidhaahda in adeerkaa ka soo dhammaaday reerkiisa.
Maya, Samsame, suldaanka su'aal baan weydiinaya. Suldaanow, waxaa tiri gobolka Bari baan degaa. Gobolka Bari degma ma ku leedahay?
Ceel Daahir iyo soo annagu ma lihin.
Ceeldaahir ma degmaa marka?
Maxay tahay Ceeldaahir? Waa degmada ugu weyn oo haysa Carmo iyo xukuntaba.
Haya, yaa kula dega Ceeldaahir?
Ilaa laag ilaa laag
Carmo adaa bixiye. Carmo maxaa ku darsanaysaa? Carmo sultaan siisay maana Cali Saleebaan.
yaa xukuma? Yaa xukuma? Sayin Cabdi Xasan ma xukumo laag meesha la dhaho.
Carma sotii Dubaysku carma gateen maaha? Miyada gadan carma?
Ha.
Laakiinse de annaga baynu hoos tagtaay, maxay gataan annaga alehe
Nacaad baa idinku taala, ma dhalka dhan bay 2 milyan siisteen. Iimaanka laydinka qaad.
2 malyan marka annagaa degan
Maya, fiiriya, waxaa
May u kaadi, suldaanka su'aal baan weydiinaya.
Maan Maxamuud iyo bahalku waanu soo dejinay oo annagaa soo dejinay nimanka.
siyaasadaan ku jirnaa dhul iyo taariikh laga gaaro.
Haddana waa nala degan yihiin oo nimanaan waa degannahay, tool nimanaan waa degannahay.
Okay, dowladda Puntland idinku maadaama qabiil ukaas, suldaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadda tada Carmo meesha ka shishaysa oo la dhaho Dhuurso Surad, meesha la dhaho Laasa yaa degan oo Carmo 30 kilomitir bari ka jirta.
Eeg bay eeg Haye, bal u kaadi suldaan, sida shaydaanka iskana degdega jooji.
Soomaalida ma degan.
Suldaanow, qabiil baa tahay Dubays la yiraahdo oo bari dega. Guddoomiyaha baarlamaankaad ku leedahay Puntland, qoondo kale kama qaadatid, wax kale kuma hadashid. Warsangeligu maaha qabiil isku dan ah sida Mareexaanka Gelaka degan iyo Kacadaaq jooga ma isku dan ba? Midna waa Galmudug, midna waa Jubbaland, isku dan ma noqon karaan.
UK UK laakiin qori iyo qiiqiis waa isla tuuraaya.
Ha.
Waxaas waa waxay ii door ku jabeene, ayaanan kala qaadin Warsangeli annagoo hal aan ka soo qaadin.
May u kaada, isku dan dadku maa.
Doorka jawax xaggaad ku aragtay niyow?
Ninka Buuhooda joogay, ninka Sanaag jooga, dee dhulbaantinimaday wadaagaan, haddana isku dan maa. Ninka Warsangeli isku dan yihiin. Baasha waxaa la rabaa in la qeexa, moogtahay?
Waxay idoor yihiin nool ma aragto.
Ha, baasha in la qeexaa la rabaa. Marka sida ninka Geda jooga Mareexaanka iyo ninka jooga Cadab de isku dan maahan. Ninka Warsangeliye jooga baashi la yidhaahdo Baarisalkeeda iyo Calmisgaad iyo ninka Sanaag joogana isku dan maahan, moogtahay? Calmisgaad iyo Sanaag kun iyo dhowr boqol oo kilomitir bay isu jiraan.
Marka dantu iyo dhibku iyo xanuunku wuxuu soo gaadhayaa ninka Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray degan. Marka adigu ha ka dhigin nin Warsangeli inuu isku dan yahay. Isku dan maaha ninka Buuhooda jooga iyo ninka Ceergaaba jooga.
Waa isku dan. Warsangelina lama kala kaxayn karo ama ha jooga Ufaysalkeeda ha deganaado.
Say isku dan u yihiin? Bal isku danta noo macnee markaan ku fahanay.
Waxay isku dan u yihiin, waxay isku dan u yihiin inay haddii uu Ingiriisku saddex meelood buu ka kala dhigay oo iyo Talyaaniga qayb waxa kan bari ku daray oo gobolka Bari intaasoo dhan ilaa Galgala, ilaa Afur, ilaa Maraje, ilaa Ceel Daahir, ilaa Karambiyood, ilaa intaa barigaa oo sii jidho dhinacaas oo dhan sii xigta waa kan u gooyey nimanka Dubayska qaybtooda Majeerteen dhexdiisa geliyey. Qaybna waa kan xagga kan usoo gooyey oo ilaa Weylo, ilaa Dhahar dusheeda Qardhasalkeeda waa kan soo mariyey. Marka inaan haddana annaga sii kala go'go'no ma rabno, inaanu annagu taladayadii, magacayagii, masabkayagii inuu mid noqdo baan rabnaa. Haddii aanu ilaa Ceergaab qabsanno,
Oo Warsangeli midoobay baa loo baahan yahay. Dee waaba yaa idinka hortaagan, suldaan?
ilaa barigana qabsanno
Marka qolada idinka hortaagan noo sheeg.
Wee
Inaad midowdaan qolada idiin diidan waa ayo?
Inaan midowno annaga wax naga taagan oo dhan waa garanayna. Annagu hadda nimanka kan Ceel Daahir fadhiya ama suldaanka kan ina Cali Shire iyo inaan annagoo dhan isu nimaadno, aanu wada tashanno. Rag wuxuu salaadiinta kale waxay ka cabanayaan, gacmaha laysu saaro, nabadgelyo halkaa laga dhaliyo, si tolnimaa u tashanno. Haddii aanu Ceergaab ku duulayno ciidanka iyaga, horta in la dagaal ka dhaco Ceergaab oo Warsangeli ku duulo, horta taasi waa muqadis baan kuri, waa dhacaysaa, waa shakila, ma fahantay? Laakiinse inaanu ragga iyaga isugu nimaadno
Suu ku duulaya Warsangeli Sultan?
Dee fahansii, waa kan danayna nabad baan qaadanayaa.
oo talo oo talo baan ku yiri, talo dani de isaga hadleeno haddayan waa dani. Waxaan ku idhi qofku adoo dagaalkii qaadaya oo gelaya baan la oran haddana la qaylin.
Waan
Aduu nin Puntlander ma tahay? Haa, maya.
Ma fahantahay? Marka inaad adeer gacliso waxa weeye arrintaasi annagu inaan horta
Haya, bal suldaan saan kuu fukaadayaan waayo.
dhexdayada ka heshiino, dhexdayada ka heshiino baan rabnay annagina heshiis nala jooga.
Suldaan, sidaan kuu fahno ma wax sug sug suldaana, su'aal baa suldaan, sug suldaan, sug, su'aal baa ku weydiinaya.
Eeg uga suldaankii Aadan Siciid kii warramo wixii dhan meel bay joogaan, ugan suldaan baa meel jooga.
Ma su'aal suldaan baa ku weydiinaya su'aal. Warsangeli inuu isku yimaado oo ama Baran ha isku yimaado ama Dhahar ha isku yimaado, maxaa hortaagan?
Waxaa hor taaganta in Cabdisalaam baa hor taagan.
Sabab risamee qodobee.
Risaniinkiisu wuxu uu yahay waxaa la isku haystaa shirgidoonka,
Waa koo.
waxaa la isku haystaa siyaasadda. Isagana nin Cabdisalaam kale waa nin iska miskiina, nin in Cali Garaad la dhaho oo Cabdirasaaq Garaad iyo adu ma kala taqaan la dhashay gabadha tanaa taqaanay baa wuxuu ka yimi Maraykan. Ninkaasaa shidada wada.
Nin baa lacagtii oo ku shaqaysanaya dee kaa ogtahay.
Waan gartay.
Kor u qaado adigu hasaasaqin.
Waa ninkaas shidada wada, waa ognahay. Marka oo suldaanka baabiinaya
Hayo, adigu kor uga baxa, waxa warkooda waa la socdaay. Baasha Cali Garaad bay u socotaay.
Eeg eeg eeg, maya isfahana. Warsangeliyo digdigta joojiya. Dhulbahanta waa qabiil ballaaran, laakiin garaad guud bay leeyihiin. Warsangelina waa qabiil ballaaran, suldaan guud bay leeyihiin. Idinku suldaankiina idinma xukuma miya? Ama bari aad joogtaan ama Maraykanka aad joogtaan?
qayb baa diidan dee, Aadan Siciidka iyo nimanka reer Maxamedka la dhaho iyo oo ugu badan Dubays oo ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo degaa Nugaal salkeeda ma ogola in Cali Shire ha.
Waa diidan. Waa okay, haddaan ku fahmo.
Marka iyagii in la dhexdhexaadiyo oo la heshiisiiyo weeye. Hadda iyagii buu dhexdooda dhibaataday sii sameeyeen. Jiif caaqilka Warsangeli buu ka dhigay kan suldaanka in adeerkii waa la isku soo haystaa ininkeerka.
February war February 15-keeda waxaana
Waryaa suldaanow, inaa adar dube Aadan Siciid iyo Dubeys dhib baa wadaan, iska daa oo suldaanka ha qayile faraha ka qaad.
Salaamu calaykum. Inaar kelmad ma
Sidaas miran baa dilay daay.
15-ka February 15 beri baa noo xiga.
inaar inaar ma Gabadhaas su-aal uu ninkaa weydiisay baan rabaa inaan ka jawaabo, ma ka jawaabi karaa?
Okaade, ma Warsangeli baa tahay adigana?
Adigoo ayaa dee wiilka isaga waa garanaya suldaanka.
Walaal, anuu nin Warsangelayo reer Saalax.
Ah, bal inaad soo dhawow, ka jawaab.
Ayada.
May, gabadhaas su-aal bay weydiiso, waxay tidhi Dhulbahanti wuxuu leeyahay isim guud buu leeyahay. Warsangeli miyaanu isim guud lahayn oo talada ka qaato?
Exactly.
In adeer harti hadda muu dhalan, ma fahantay? Warsangelina hadda ma dhalan, Dhulbahantana ma dhalan. Ma jiro reer isim keliya uu wax u gooyo. Reer walba 10 isim bay leeyihiin, laakiin wax la isku ixtiraamo oo guud layska yidhaahdo waa jirtaa ixtiraam la yidhaahdo.
Ha, annagu kaayaga guud oo ku gowracana wixii naloo soo kaxeeyo.
Maya, kuma gowracnid.
Annaga ha naga hadline, annagu markaanu soo hadlay kaayaga guud gala dagaalka hadduu yidhahda gala Somaliland la heshiiya, hadduu maanta dhahana waa la heshiinaynaaye.
Ina inaadeer ma jirtee
Puntland weerar hadduu dhahana waa na weerarayaaye. Adigu qabiil annaga nala siman baa taa.
may de hadda inaadeer may de hadda isbaran may hadda isbaran mayno ee ma jirto isim keligii.
Sug sug sug, listen, annaga ha naga hadlin. Su'aal eeg eeg, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Haddaad nin Warsangeliya tahay oo qoomiye tahay, yaa idin matala masiirka Warsangeli?
Waxaa tiri annaga ha naga hadlin, naga hadashin waa jeceshahay.
Inaadeer waxaan matalaa reer walba isagaa ismatala.
Maya, sug UK baa kelmadi ku soo noqotay. UK waxaad leedahay annagoo dhulbaanta ha naga hadlin,
Inaadeer
May, annagu waxaan ku
maya.
laakiin inaad Warsangeli ka hadashana waa jeceshahay miyaa?
kaasaan ku gowracannahay. Gala dagaalka hadduu yidhahda gala dagaalkan gelaynaa.
Inaadeer maya, de inaad hor is dhegaysano.
Gala dagaalka.
Damiya hadduu yidhahdana waan daminaynaa.
Ma inaad dhegeyso ma dee hortay dhegeyso, dee waxba ay weydiisay.
Idinku inaad isku timaadaan, inaad isku timaadaan oo qoomiyad noqotaan, maxaa idinka hortaagan?
Inaad dhegeyso horta, waxba waa la is dhegeystaaye. Dhulbahanta Garaad Jaamac keligii waxba ma dhihi karo haddaan isimada kale la socon. Been baa taa u sheegtay haddaad noo sheegtay.
Waa koo. Waa koo.
Warsangelina waa sidaas oo kale.
Waan gartay.
Haddaana isla socon, cid keligeed iska goosan kartaa ma jirto. Reer walba isim buu leeyahay.
Maxaa isku haysataan? Maxaa isku haysataan?
Waan gartay.
Marka waa inaad taa ogaatid.
Waan gartay. Marka maxaa hadda isku haysaan?
Waxa la isku hayana waa intaas.
Marka maxaa la isku hayaa?
Waxa la isku hayaa walaal waxa weeye, maadaama dhibaatadu ay Warsangeliya oo dhan ay saamaysay, ay tala Warsangeli.